Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale oo gaarayo 19 milyan oo doolarka Mareykanka ah si wax loogu qabto dib u kabashada ilaha dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Heshiiskan oo socday ku dhowaad muddo 2 sannadood ah ayay maanta Muqdisho ku kala saxiixdeen hay-adda Gargaara, oo ah laan ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo taageerto ganacsiga iyo bangiyada, iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka. Maalgelintan ayaa xooga saari doonto ilaha kala duwan ee waxsoo saarka dalka, sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda ay khuseyso shaqadan, madaxda sare Gargaara, madaxda bangiyada Soomaaliya iyo madaxda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo safaaradda Jarmalka. Gudoomiyaha hay-adda Gargaara, Sulaymaan Cabdi Ducaale, ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliya.
Waa munaasabad lagu saxeexayo heshiis ay wada gelayaan dadka Jarmanka ee shaqaysta oo ay cashuurtoodii ah oo ay ku deeqayaan dadka ganacsatada ee Soomaalida ah. Lacagtaas waxaa loogu deeqay dowladda Soomaalida, laakiin waxaa maamulaysa Gargaara. Gargaarana waa entity ay actually dowladdu leedahay, sida Wasaaradda Maaliyaddu, laakiin u shaqaysa hab ganacsi u shaqaysa. Ujeeddadayadu waxa weeyaan inaanu lacagta aanu marino bankiyada si bankiyadu ay uga faa'iidaan, bankiyada oo lacagta ay hayaan ay tahay lacag short term funds ah, laakiin aan haysan medium, lacag maaragtay muddo dheer qaadanaysa oo aan deyn muddo dheer qaadan aan ahayn. Waxaanu u marinaa bankiyada iyo microfinance institutionska, MFI. Hadda waxa aanu la macaamilaa toddoba banki. 10 banki baa nasoo dalbaday, toddoba ayaanu hadda u ogolaanay. Saddexda kalena waxaa laga yaabaa maaragtay dhowr bilood ka bacdi in fursadda mar kale loo furo. Gargaara waxay kale oo lacag ka haysaa World Bank. Dowladda Jarmalkuna World Bank waxay kami qayb bay ka tahay dowladaha bay ka mid tahay maarata caawiya dowladda. World Bank lacagta gashada weeyaan. So laba dariiqay noogu yimaadaan Jarmalku: dariiq ah inay ka qayb galaan maarata World Bank iyo European Unionka, iyo inay toos wax noo siiyaan. Intaba waa sameeyaan.
Madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah.
Development Cooperation for Somalia. And it's really a pleasure to be here today with my two colleagues from the German Development Bank to witness the signing of the agreement. And I need to say, and this is really something we cannot take lightly, this is the first time ever that Germany is signing an agreement directly with the Somali government, with the Ministry of Finance. And I'm also very happy that the DG is here today to also witness with me this historical moment.
Sulaymaan Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, oo ku hadlayay magaca wasaaradaha sida gaarka ay u khuseyso mashruucan, ayaa sharaxay waxa ay uga dhigan tahay mashruucan.
Deeqdani waxay ka dhigan tahay wax runtii faa'iido badan laga gaadhayo. Waxaa loo soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u baahan in laga gacan siiyo dhinaca baayac mushtariga iyo ganacsiga ee ka shaqeeya sektarada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka, oo ay ku jiraan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa in marka shaqadan ay bilaabanto ay abuuri doonto shaqo iyo ganacsi labadaba. Ganacsiyada ka abuurma lacagtan deeqda ah ee Gargaara lagu wareejiyey dowladda Jarmalku ay bixisay waxay ka qayb qaadan doontaa marka koowaad shaqo abuurka, gaar ahaan dadka businesska sameynaya, iyo barwaaqada businesskaasi abuuro, oo iyadana noqon doonta midii looga faa'iidaysan lahaa dhinacyo badan oo xagga dhaqaalaha ah.
Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageero dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dhinacyada gargaarka, horumarinta farsamada gacanta, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee.
Ee aad ku adeegan karto maalin kasta.